Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar haatan naga soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo asagu sii karkaraya, xaaladuna ay faraha kasii baxayso. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a weerar xoogan oo ilaa iyo 8 dhimasho ay gaadhayso sida naloo sheegay oo ka dhacay ambaba lagu soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Waynu ku qaada dhigi doonaa cidda soo weerartay iyo weliba xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Oromada oo soo bandhigtay qorshe halis ku ah gebi ahaanba Abasiiniyiinta, kuwaasi oo haatan ay aada uga fakarayaan Abasiiniyiintu wixii ay ka samayn lahaayeen. Tigreega oo soo bandhigay boqolaal kun oo dagaalyahanadooda, iyagoo sheegay inay hubka dhigisna ku sameeyaan, sidoo kalena ay gorgortanayna ka galaynin xuquuqdooda, waa siday hadalka u dhigeen. Dowladda Eritrea ayaa la tilmaamayaa inay weli fadqalalihii ka wada waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo ay ku kala dirayso gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi Itoobiya waynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale waxaan daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya, inkastoo dadka siyaasiyiinta ee mucaaradka iyo weliba qaar kaleoo ka mida amaan idhaahday wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa tibaaxaya in Muqdisho ay ka socoto boob xoogan oo ay sameynayaan waxaha kala duwan ee dowladda dalkaasi Soomaaliya. Haddaba arrintan ayaynu daawadayaal kula fakuri doonaa barnaamijka. Waxaa istuudiyaha igu weheliya saaxiibka Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahdee dalkaasi Ethiopia. Shidow, kolley qodobadu waa saarsaaran yihiin, marka bal haddii aynu ku sii soqno, haddii bahay kuusama ogol yahay, dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida dhimasho sideedaha jirta, dhaawacuna intaa in leeg ayaa ka dhacay kadib markii ciidamada Liyu Booliska lasoo weeraray oo weliba weerar gaadma ah lagu soo qaaday. Bal waynu geli doonaa qodobkaasoo dib baynu ka faahfaahin doonaa, laakiin aynu ku horeyno Oromo waxay tidhi cadkanow ku cunay ama ku ciideeyey. Waa barnaamij sideedaba ay hadda Oromo la soo baxday intay ay socotay wadahadalada u dhexeeyey ee aan idhaahde TPLF iyo Oromada. Oromo waxay tidhi xukunka Itoobiya hana looga dambeeyo, haddii kale Oromana waa hubaysan tahay, ciidamada makalakayaaga 70% waa annaga, Liyu Booliska nagi lama tirtirin, Itoobiya waa lagu kala tegaya, Addis Ababana wax soo gaaraya oo iman karaya ma jirtay tidhi. Af cad bay ugu sheegeen gudiyadii dhexdhexaadinta ee u kala dabqaadahayay, maxaan ku dhahay, ee Addis Ababa kusoo qulqulahayay. Maxay kula muuqataa marka?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waa dhab, magaalada Addis Ababa xaaladeedu way culus tahay. Waxaa ku sugan xoogo kala duwan oo is arki karin oo dhammaantood birta u aslanaya sida kuwa kale ay uga takhalusi lahaayeen. Gudiyadii loo soo diray inay dalka Itoobiya dhexdhexaadin ka sameeyaan ama korneelka ay ku qanciyaan inuu xilka ka dego ama inuu dowlad wadaagaha dhiso ama in xabad joojin lagu dhawaaqo muddo dheer socota oo lagu sii kala dabqaado ayaa weli halkeedii ka taagan. Waxaan ogsoonahay magaalada Addis Ababa waxaa ku sugan TPLF, waxaa ku sugan wafuud weerar afar gruub kala socota oo qolo walba fikrad gaara iyo rabitaankeeda iyo danaha gaarka ka leedahay Itoobiya fushanaysa. Waxaa ku sugan xoogag Axmaaro oo lagu hayo safaaradda Mareykanka lagu hayo oo dowladda Mareykanku ay damaanad qaaday, oo Axmaaro oo laga soo qaaday baa layidhi Bahardaar deegaanada ku hareersan, abaagadhayaal iyo siyaasiyiin taageersan xoogaga Faano iyadana safaaradda Mareykanka ay kula kulmeen baa layidhi xoogagan ayaguna dhexdhexaadiyaasha. Marka Addis Ababa waa meel hadda xal loogu raadinayo dalka Itoobiya oo colaadan si loo hakin lahaa. Xataa waxaa la leeyahay diblomaasiyiintu waxay la hadleen saraakiisha Faanada oo ay dhaheen weerarka iyo duulaankii xawaaraha ku socday joojiya, oo labadii maalin ee u dambeysay shirarka ay sii xoogeysteen. Faanada qudhigeed waxaa leeyahay halkeeda ku sugan yihiin ciidanka dowladduna duqeynta joojiyeen iyo weerarka qudhigeed dowladda Itoobiyana way joojisay weerarka iyaduna ay qaadaysay. Wadahadallada meel adag bay marayaan, welibana waxay qarka u saaran yihiin burbur bay u saaran yihiin qarka, sababtoo tahay halka la kala joogo xoogagan isbedel doonka iyo dowladdii Oromada oo rabta inay xukunka iska sii haysato iyo kuwii isbedel doonka qolo walba ay ayadu danteeda gaarka interestiga Itoobiya ka leedahay ay qolada kale dhegti wax ugu sheegayso. Hadda labadan gruub, kuwa Midowga Afrika, kuwa Midowga Yurub, kuwa Mareykanka, kuwa UN-ta, dhammaantood qolo walba wax sir gaara u sheeganaysaa qolyaha ay la kulmayso. Oo markii hadda maanta Midowga Afrika ay la shirayaan Tigray ay la shirayaan, hadhowna Mareykanka u ballansan. Mareykanka qorshe qorshe ka duwan bay u sheegayaan, Midowga Yurubka qorshe qorshe ka duwan bay sheegayaan, UN-ta qorshe qorshe ka duwan bay u sheegayaan, kuwii bulshada rayidkiisa qorshe qorshe ka duwan bay u sheegayaan. Marka Meesha waxay noqotay meel goolkulaada, meel goolkulaada ayay Itoobiya isu bedeshay. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya khudbadu meeshaas ka jeediyey iyo waxyaabaha uu soo jeediyey dhexdhexaadiyaasha ayaan rabnaa inaan dadka u sheegno. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo la taliyayaashiisu waxay la kulmeen 40 wafdi, ta Maraykanka, ta Midowga Yurub, ta Midowga Afrika, dhammaan way la kulmeen. Hal qodob bay istaageen: xukunka yaa haya? Abiy Axmed baa haya. Yaa haya? Oromaa haya. Hadday Oromo iyo haysa xukunkii Abasinia, saacadda aad dagaalamaysaan waa waqtigee? Ma waqti doorashaa lagu jiraa oo campaign ama doorasho in lagaga shubtay baad ku dagaalamaysaan ood leedihin ninka cadaalad darro xilka ku joogaa? Bal sababta adigula dagaalamaysaan sheegay, yuu soo taagay ninkii. Ninkan wuxuu yidhi inta aan xukunka hayo, qolada isku dayda dagaal waa dagaal. Addis Ababa hadday timaado waa qubuurahoodii. Tigray intaad dib iskugu noqotaan ku jooga inta maalinka doorasho laga gaarayo, maalinkaa isa soo tartama, shacabka Itoobiya vote ka raadsada. Hadday inii codeeyaan ood la timaadaan wax saxa, adduunka dhexdhexaadiyaashuna ha yimaadaan maalinkaasi. Haddaad doorasho aad ku guulaysataan, xukunkana xabad inagu dhicin, inaguna xabad ku qabsan, khasaare inaga soo gaadhin ayaad qabsanaysaan. Qolyihii Maraykan saas ku yidhi, Midowga Yurubna saas ku yidhi, Midowga Afrikana saas ku yidhi. Wuxuu yidhi anu meelaan ooga laabto male, heshiis baan galnay aniga Tigray buu yidhi, oo ku saabsanaa sidii ay Tigrayga iyo dowladdu ay iskula shaqeyn lahayn, dibna laiskugu soo noqon lahaa, colaadiina lasu cafin lahaa, wixii gobolka ka dhacayna laga soo qaadi lahaa, hal bacaad laga soo qaadi lahaa ayaan ku heshiinay buu yidhi. Wuxuu yidhi way jirtaa cillad farsamo oo ku timid buu yidhi gobolka Walqaytar ee joogaan ciidamada Axmaarada iyo Eritriyaanku, sida looga saari lahaa. Waxaa jiray buu yidhi in waqtigii aan barnaamijkan bilownay inay qolyaha Axmaarada nagu kaceen, oo Axmaaradii annagu qorshe waxaan wadanay buu yidhi inay ciidamo iyo awood la aan Itoobiya u dhisno oo military ah, oo hal goob salkoodu yahay, ciidamadan deegaanadana aan u bedelo boolis hubka fudud sita oo maaragtay bulshada rayidka kala celi, laakiin inuu wasaarad gaashaandhig oo adag oo cudud adag oo la jaan qaadi karta adduunka wadamada awoodooda quwada military ay sarreyso, sida BRICS-kii aan ku biiray oo kaleete la jaan qaadi karta, oo ugu yaraan 100 milyan ka badan oo askar ah oo iyagana ciidan commandos inaan dhisno, oon ciidamada liyo boolisiyada federaalsi dib ugu soo celino. Qorshaha markaan qaadanay in dadka Itoobiya oo dhan iyo aqoon-yahankii iyo culimada wala tashi la sameynay, qorshahaas la isla qaatay, qorshaha Axmaarada ka soo jeestay. Marka inaan gobolkii kale aan Eritrea go'aan ciidankan aan dhisayno waa ciidan ilaalinaya madax banaanida dalka Itoobiya ilaalinaya, oo maxay ka mid tahay inay Walqaytar qabtaan, inay Baarma qabtaan, inay xuduudaha dalka Itoobiya ay sugaan ayaan u diyaarinayna biri. Sababtoo ciidankan wuxuu yidhi 2 sano ayuu Tigray la soo dagaalamay, wuu soo jabay militariga Itoobiya, mooraal ahaan buu jabay yidhi ciidanku, awood ahaan buu u jabay, hub badan baa naga khasaaray. Dib u dhiska aan sameynayn waxay ciidankii aan dib u hirgelinaynay inaan ku qabano dhulka naga maqan oo dhan oo madax banaana kusoo celinaa rabnay. Arrintii oo noo socota ayaa waxaa naga hoos kacay qolyaha Axmaarada, yaa naga hoos booday oo xabadii bilaabay. Qolyihii wuxuu yidhi filan waxay u tuureen dadka Itoobiyaanka inay qolada Oromadu ay rabto inay dalka xoog ciidan ku qabsato, qowmiyadaha kale oo dhan la baabi'iyo, barnaamijkaasaa lagu tuuray buu yidhi. Marka wadankii dhannaa wuxuu galay buu yidhi khalkhal amni ayuu galay buu yidhi, oo qolyihii Axmaarada markay duurka galeen.
Barnaamijkaasi Amxaaradu ay ku dhawaaqayso waaba run oo.